Waa laydinka quustay idinka. Hol hol dadeer dadkii lahaa baa jooga meesha sida xun loogu seexanayay ee lacagaha lagu gurtay halkaasay ahayd. U malaynse maayo, u malayn maayose. Waxaan arkayay iyagiyo riwaayada iyo oog balaayo ka wada. War ilaa waa cayn baxaysa. Bal nin jabay oo breknaasa imid aragta. Waxaas oo masiiba ah waxaa loo samaynaya 500 ee nin ee la hayay in la dilo. 500 ee nin ee la hayo in la dilo ayaa waxaa loo samaynaya. Loo hamiye digleey, waxaa loo hamiye digleeye 500 ee nin in la dilo. Ma garanaysaa? Markaa saaka waxaan leeyahay beesha Samaroonna, war degaankiinna iyo inta idinla degtaa maamul ka samaysta meesha. Idinkiiyo inta meesha degtaa isugu yeedha, degaankiinna maamul ka samaysta. Nimankana way isku hoogayaan, waan arkaa wixii ina Cumar Geelle yay gashay. Wallahi inaan cidina ka soo saaray. Kii dhammaa ee Soomaaliya loo doortay ayaa oo dee waad ayaa shaqaale ah oo ina Cumar Geelle loo shaqaynayo, dee adduun jacayl kana tuug weeyaanoo tuugta waxa iibsada ayuu yaqaanaa. Ya maxaa la yahaa, waxa ugu yar baan u malaynayaa Hirshabeelle Jabuuti ka weyn. Been idiin sheegi maayo, Hirshabeelle ka weyn ninkayna maamulaya. Hirshabeelle yaa Jabuuti oo dhan isu geeyo ka weyn. Taasayna haystaa haddaba ninkii dhammaa ee loo doorto meesha waa iibinayaa uu meel allaale meel waxaan dhigayana la garan maayo. Midda kale waxay sheegayaan isagana inaanu maskaxduba caadi ahayn. Wallaahi been idiin sheegi maayo, sida Hawiyaa laga soo qorayo maskaxdu caadi maaha ninkan. Been idiin sheegi maayo, waa mahadsan yahay, waa idinka arkay dee, waa caadi maaha. Way dhaqaaqday, yaa way dhaqaaqsan tahay. Marka intaa yar ayaa saakay soo gelisay. Wax ku darsanaya maleedihin, wax ku darsanaya maleedihiin, maleedihiin. Meel baan ku socday. Wax ku darsanaya maleedihin, soo qabsada saddex saddex mirir. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maalmaan mashquul baan ahay, idaacadda mar dambe u dhegeystaaye.
Haye.
Dee ummadda Ilaahay oo dhan baa horta ku jecela. Maxaa ina yaroo meelaha iska taagtaagan oo ma garanaysaa? Jaamac Muuse Jaamaca baa malaha dhalay baan isidhi oo aayeen ciyaalka Berbera laga keenay weyaan. Abaara kaaga warrami doonaa, aan aqaan. War anu dee dadkan oo dhan waa aqaanaaye.
Waa gartay, waa gartay.
Jaamac Laangaraa la idhahay oo 10 sanaan magaalo wada degayno, ma aragno, lamama arkaba. Waa dadka ku dhex jira ummadaha kale.
Haa, ma Jaamac Laangadhaa la yidhahdaa?
Haa, Birmingham buu degan yahay.
Okay.
Markaa wuu laangadhayaa oo qoladan gudaafada tareenka ka dhex gurta.
Okay, ma waxaasay soo galay. Wado, wado.
Hooyadii baa Ciise Muuse, laakiin dee annagu aabihii maanaan arag oo jaadkaan Birmingham ka cunayno. Lama arko, waa lama arka dadkan. Waa dadkan dadka Jaamac Muuse Jaamac ku dhex jira. Ila waa naqaanaa dadka.
Waan gartay.
Dadka aflagaadada dadka caaya had iyo jeer waa dadkan nasabka aynan hagaagsanayn.
Waa run.
Wallahi haddaad aragto qof dad caayaya.
May haddaad aragto aniga qof hadda haysta, ama waa Heego ama waa Jaamac. Maalintii dhowta anigii galay Jaamac mise Jaamac, soo ma ogin?
Hooyadii baa Ciise Muuse oo reer Berbera.
Oo waa iyagii iska daadaba, finish.
Laakiin anu aabihii weligii maarag, 10 sanaan magaalo wada degnayn.
Wakaa raggi wada
Marka dadka bini'aadmiga ah, ninka halkaa u soo fadhiisanaya aflagaadaynaya bini'aadmi aan shaqal kulahayn caayaya, waxa weeye waa qof aan hagaagsanayn. Wallahi billahi 10 sanaan magaalo wada deganayno, maalin keliya maanaan arag. Majlisada, maqaaxyaha, jaamacad, meelaha ma yimaado. Cidluu fadhiistaa, ismaba taago, ismaba taagi kara, u dhacaya.
Abtiyo, waxaad ka warantaa.
Laangaro waa aqaanaa, iska daa. War dadkan oo dhan annagaa Yurub intaan joogno kuu garanayna.
Waa gartay, waa gartay. Wado iyo waxaad ka warantaa Jabuuti iyo bal arrimahan ka socda.
Weliba arrimo kalena anaa Siin doono historygeeda anaa gaar kuu siin doono, ma doonaya halkan aan ka hadle.
Waay.
Laakiin ninkii buugga qoray waa ninkii beriguu Jaamac Muuse Jaamac keenay ee geyga ahaa ee South Africa uu ka keenay. Maalintii bugaag baa la qoraya, waxbaa la qorqoraya, waxaanay qoraan anuma aqaana. Hargeysa ninkii la keenay baa kaxeeyo, ninkaasi saaxiib yihiin.
Okay.
Kiibaa wuxuu u geeyey odagan Museveni la idhaan Kampala. Odaygiina wuxuu ku yidhi, war wixiinan isqaba hanoo imanina, waxa horaan u diidno, adduunyada oo dhan aanu ka diidno, wax isqaba wada socda.
Waa gartay.
Ila waa tii inantii ayaa Maxamuud Cashuure Aadan Madoobena waa tii eriday.
Waa run.
Ya Jaamac Muuse Jaamac baa yidhi aad guursatido, waa tii eriday.
May, way isku qarsanayeena, waa been, iyadoo xagga dumarka ahayd, isna xagga ragga. Been wallaahi kuu sheegi maayo.
Waa garaneed wardeso halkan aan wada joogayno, ninba war inanta aflagaadayn maayo, adigu taa anigu inanta u gudbi maaye. Waxbay wada walaaqanayeen, waa run. Waa ayaan Maxamuud Cashuur dee waa garanaya inaad Aadan Madoobe.
Waa run.
Noomaad xisbu noomaad urur laydhaa bay halkan haysan jirtay oo waa naag sideeda kale active ee anigu dee waxaa kale ka hadli maaye. Ninka odayga ah ee South Africa uu ka keenay baa ku yidhi Museveni baan kuu geynayaa, oo halkan Musevenina dee hore uga hadlay qoladan isqabtaa.
Waa run.
Labadiiba wuu soo eriyey.
Baga.
Waayo ninkan koranka wuxuu ku yidhi waxaad ii noqotaa ergey u fadhiya maxay ahayd Uganda.
Waay.
Dabeedna waa laga diido, war Soomaaliya waa hal mid buu yidhi, oo hal mid dowlad kaliya ummadiina dhinac ka raaca wada.
Waa gartay.
Afrika Twitter wuxuu ku soo qoray Twitterkiisa. Marka Jaamac Muuse Jaamac isagu wuxuu arlaan Talyaanigu horta joogay wax ku bartay. Jaamaca Talyaanigu ka soo baxay. Marka isaga laftiisu waa qolyaha noocaa ku dhex jira.
Waa run.
Waayo nin weyn oo intaa leeg oo aan naag iyo reer iyo waxba daba socdo, gey uun daba socdo, miyada gey iyo wax isqaba.
Waa runtaa wallahi, waa dee wixii wey.
Dee inaadan caqligu siduu ku sinay qof weyn oo islaama oo muslima oo intan leeg oo 60 jira oo wax isqaba uun daba socdo, ka waran wax Ilaahay nacay oo mulud.
Waa cajaayib.
Markaa taas waa taata kale waxaan kuu sheegayaa shirkan Jabuuti ka socda.
Wakaa uwad dadka taa taasaa lagaa doonaya.
Waxa weeye Kenya lacag badan baa la siiyo, Aadan Barre Ducaale wasiirka gaashaandhiga u saxeexay maanta.
Wado.
Jabuutina lacag badan baa la siiyo, waxa labadaa wadan ayaa la yidhi idinku Soomaaliya Al-Shabaabta ka difaaca. Xasan Sheekh wuu iska socdaa, wasiirkiisa defense yaa yaqaana, cid ka sheekeynaysaanu ma aqaan, cid la socota ma jirto. Laba ninoo kan laydhaa muxuu ah Mahad Salaad, Maraykanku wuxuu ku yidhi kaasi ma iman kara Jabuuti, waa laga reebay, waayo waa argagay Al-Shabaab buu shaqeeya dadkan iyaga Al-Shabaaba nin waayo waxa sirta soo saaray ciidamadan ATMIS leedha, ATMIS ayaa soo saaray in dowladda lafteeda iyo wasiirada iyo waxa ku jira oo dhani Al-Shabaab tahay. Marka lacagna xataa laguma aaminayo Maraykanku inuu lacag iyo hub siiyo iyaga uguma talagelin. Wuxuu siiyey 100 milyan ayuu maanta u saxeexay Aadan Barre Ducaale, ninka la idhaa baa saxeexay, iyo hub iyo saanad iyo diyaarado. Haddaad dee daawateen waxaa la idhahdaa halkaasaa maanta anuu waan dhegaysanayay maanta live ayaan ka daawaday. Marka Aadan Barre Ducaale oo wasiirka gaashaandhigga Kenya ah ayaa heshiiskaa saxeexay. Weliba waxaa dad badan oo ka soo horjeeday qoraalka markaad akhrido waxay ku leeyihiin arrimaha Soomaaliya, securityga Soomaaliya sidee Kenya loogaga hadli karaa? Sidee Kenya securityga Soomaaliya ka shaqaynaya loogu sii karaa? Marka Kenya ku qaadatay kontaraaga, ka kalena waxaa qaatay Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud wax alla wax loo dhiibay ma jirto, waa isagiibaaba Al-Shabaaba. Ciidamo macawisley uu sameeyo laydhaa ciidamada macawisaha ku booda, halkaynu odhan jiray ciidamada dalaayadaha ku booda, ayuu kuwa macawisaha ku booda u samaystay.
Waaye.
Oo reerkooda kuwaasaa loo hubayn. Adduunyadan wax way fahmaysaa. Waxaa la yidhi haddii ninkan hub loo dhiibo macawisleydu u dhiibaya.
Haddaad hubayso. Marka lacagna lama siin, hubna lama siin, laakiin Jabuuti iyo Kenya loo xilsaaray. Dad ay leeyihiin Somaliland baa ka qayb gashay. Somaliland iyadii baa argagixisoo dad laysoo dacwada loo haystaa.
Waa runtaa.
Oo iyadii baan meel tegi karin. Mid dhoofi kara miyuu tago? Nuuxtaan miyuu tago? Hadduu wasiir Ka wasiirka gaashaandhigga muu tago, waa la qabanayaaba.
No.
Markaa propaganda beena ayaa halkan la joogaano. Wafdi baa tegey, wafdiga yaa u yeedhay?
Cidna.
Yaa u yeedhay? Ta kale, nimankan halkan jooga, Cali Saahid meesha laydhaa
Haa, bal arrinkaa nooga waran.
Ay isku haystaan dad weligoodba wada deganaa. Ma kala guurayaan, sababta isku haystaan waa siyaasad.
De waa run.
Ifka intay ku nool yihiin kala tegi maayaan oo dee halkaasoo Ilaahay ku abuuray. Laakiin inay dad ku dhintaan ubaa loogu talagalo, dad aan naxayn. Iyo taceela weynba Hutu iyo Tutsi miyaa la kala raray? Hutu iyo Tutsi miyaa la kala raray?
May.
Genocidekii ugu badnaa bay adduunyada ka sameeyeen. Dadkani dad kala tegaya maaha, waa siyaasad loogu talagalay in la ishaysto, in la idhaahdo rabshadaa socda. Maanta waxaan arkaya kii Ciise Muuse wasaarad agricultural ku ahaan jiray, maaliyad baa loo dhibo, dhaqaalaheeni wuu burburay, dagaalkii Laascaanood baynu ku burburay.
Ooya, maxaa ka baxay? Maxaa ku baxay?
Ya.
Muxuu ka sheekeynayaa?
Lacagiba mataal buu ku leeyahay, lacagtii bay xadeen, lacagii bay xadeen.
Waan gartay.
Markaasi kule dagaalkii Laascaanood bay lacagtiina kaga baxday. Dagaalka Laascaanood ma budget bay ku fuliyeen?
Bal ka waran.
Qoryuhu baa laga guro, hubka dhigisun baa lagu sameeyey.
Kudhigisun baa lagu sameeye, halaale wax lakaga baxay ma jiraan.
Soo kuwii kartoonka ku dul cunaya bariiska cad.
Walle waa runtaa, bacda bacda bac.
Iminkana waa adiga arkay intay wada waasheen ba wixii ay ku walaaqan jireen Goojacade, wixii ay ku cabi jireen buu mid walaaqanaya xalay.
Maaragtay, wuu yidhi way isdilayaan.
Ulaasumaan cabaya, kanaan cabaya, dad wada waalan baa meesha, dad waalan baa lagu hayay meesha.
Ya.
Dadkii waalaaba Dhulbahantaa dhakhtar u noqda oo Ilaahay u soo diro, wallahi dawe masaajid meel aan masaajid lahayn maad aragtay lagu tukado? Masaajid lagu tukado dad aan haysan. Iminka annagu qoladii waxaanu kulannay xagga safarada markaad gayso, waxaanu kulannay qoladii Awdal State lagaga dhawaaqay, halkaa baanu kulannay. Caawana conference baanu leenahay, teleconference.
Waa gartay.
Waxa weeye go'aanka iyagu wuu cad yaho, wada cad baanu anagu maraynaa, anagoo cidna la dagaalamin, cidna la dagaalamin. Maysaaq baanu annaga, Samaroon baa la naydhaayoo goonidayadaanu u tashanaynaa. Nimankaas waxay jecdahay baatroolada iyo meelaha loogu sheegay olol. Warsangeliba ma jecla, may Warsangeliba ka daba tagaan. Warsangeliba iyo bari oo dhan
Meeyi.
May ka daba tagaan oo yidhahdaan iska taga, waa ku Dhulbaanta maxay u jecel yihiin?
Waa kaa.
Waay. Marka annagana waxay nagu jeclaadaa ma meesha ma taale. Waxaanu leenahay walaalayaalo, meeshan Afrika iminka Libiya way kala go'aysaayo, qaybna Faransiiska Libiya gumaysanayay, qaybna waxaa gumaysanayay Ingiriiska. Bariyo galbeed bay u kala go'aysaa. Suudaan dib dambe Suudaan looguma yeedho, way gogo'aysaa iyaduna.
Waa gartay.
Oo dee dad isku sagaal wadan bay la darisaa baashan Suudaan. Markaa imika way kala tagtay, ma soo noqonayso. Inteennan isku hadhayna waa la kala tegayaa, reer walba calankiisuu taaganayaa, nin walbaba waxa intaadiina kuu goyso
Hahey.
Ha ku ahaato. Nabadgelyo aynu ku wada noolaano, isdili mayna inagu laakiin dee nimankaa Daarood waxay leeyihin hartiba halkaa u joogiyo Cali Hartiye waxe.
Haye.
Annagu waxaanu leenahay war aqoontaa dibad albaab walba waanu xidhi karnaa, albaab walba waan ka soo xidhanaa. Ina Samatira ururkiisu waa u baabiinayaaba.
Sax. Waa gartay.
Marka Gadabursi hogaami baanu leenahay, Gadabursi hogaami baanu odhanaynaa. Marka waa degdegaysaa, ina waa kaasoo ku salaamaya baryahan aminka hadal idaacado kaana waa dhegaystay Jaamaca Laangadhay, anaa kaaga warrami doona.
Waayi, adeer, aad iyo aad baad umahadsan tahay qoye.
Maasha Allah, maasha Allah. Wakaade baleeg ninkii intuu guriga madow galay keligiya soo xidhalay fartaago, intuu fartaagay waariyaa fartaag wakaa wixii aflagaadaynay wataa la helay. Bal waxay soo doonanaya eega ummadii ahay, bal waxay soo doonanaya eega. Wakaa waa la soo qabta jaamsa jaaxilodkiisa, ma garanaysaa? Yaa la isweydiinaya. Marka inta aan ku soo gabagabaynayaa waxaa weeye, niman yow isa reer walowba taada gaarkaa ka tasho, taada gaarkaa ka tasho. Midda kale waxa yaalla, haddii Habar Awal iyo Habar Jeclo ay doonayaan ummaddan in ay wax wada yeelato oo Isaaqan wada joogo, saddexdaa nin ha qabteen, saddexdaa nin ha layska qabto. Waa Salebaan Yuhuud iyo Mujrim iyo Koranka. Saddexdaa nin ha qabteen, laba Habar Jeclaa iyo ninka Habar Awal. Waa simbal. Iyagiibaa leh baryootamayoo leh ummaddii waa sidan, iyagii baana wada. Miyaanay cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Marka waxaan idinkaga tegaya ilmaadirayaa, intaasaan saakay soo gelisay inaan dhiiggiina la kala raxaan shubanayo. Aan leeyahay reer Cali Saahidow, waan aragnaa Ramaax, waanu aragnaa Sallacaleh, waanu aragnaa odayga Hebel Darab la yidhaahdo, waanu aragnaa ina cidin. Nimanka Ciise Muusow dagaalka kugu oogaya waa nimankaa oo danahooda khaaskaa wata. Ceelaf weynna waa ina Kaahinayana Kaydha barasaabkaade. Ma cid kale inoo timi? Ma cilka saalis baa laga soo dhacay? Kuwan se islaynaya waa mawaashigoo kale, waxa ma oga, wax allaale waxay og yihiin ma jiro. Suntaasun baa lagu miday, isagoo muqlaysan buu galay. Waa sidaa ogaada. Marka intaasaan idinkaga tegaya, sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.